Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka ka joogtaan, waxaa ii suurto gashay inaan waraysi la yeesho wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe. Runtii aad baan kaaga mahad celinaynaa fursadda qaaliga aad siisay telefishinka SMS. Marka labaad, su-aasheedu waxay tahay, wasiir, wasiirka amniga ayaa tahay, bal xaaladda amni ee waddanka markaad qiimeyn ku samayso, sidee kuugu muuqataa?
Waa mahadsanta Xasan Cadde, adiga iyo telefishinka SMS. Guud ahaan xaaladda amniga marka la fiiriyo, dhinacna waxay la xiriirtaa dagaaladii Al-Shabaab iyo khawaarijta lala galay oo horumar badan laga sameeyey wejigii koowaad, haddana loo diyaar garoobayo wejigii labaad. Midna waxay la xiriirtaa amniga caasimadda Muqdisho oo asagana dadaal aada runtii u tiro badan la geliyey ilaa bishii Februaryna maalin maalinka dambeysa horumar uu sameynayey. Waxyaaba waxaa laga qabtay waad ogtahay, ciidan badan oo tababaran baa la keenay, checkpointyadii baa la kordhiyey, xayndaabkii baa la durjiyey, waxaa la habeeyey wadooyinkii iyo sida bajaajta ay u adeegsanaysay, waxaa la kontaroolay hubkii magaalada lagu dhex sitay. Waxaa laga qabtay sida gaadiidka guud oo ama basaska ama bajaajta inaan hub lala raacin oo ciidamadii iska raaci jira hubka iska watay, si hadhow Shabaab isu soo ekeysiyaan ama khawaarijta markay isu ekeysiyaan aysan hawshaas u gelin. Waxaa la xoojiyey wada shaqayntii u dhexeysay qeybaha kala duwan ee ciidamada amniga ee caasimadda ka howlgala. Waxaa sare loo qaaday kormeerka iyo la socoshada oo goobaha checkpointyada lagu baaro gaadiidka iyo dadkaba waxaa la dhigay kaamirooyin la soconaysa waxqabadka iyo shaqada ciidamada meeshaas ka howlgalaya. Baaritaankii baa kor loo qaaday oo cid kasta in la baaro iyadoon loo fiirinaynin, aan la dhehaynin kaarka noocaasay wadataa ama aqoonsiga noocaasay wadataa. Marka horumar badan baa la sameeyey, laakiin meeshii la rabay weli waa dhiman tahay.
Waxaad moodaa meelaha qaarkood oo Shabaab aada sheegteen inaad ka saarteen, marmar in dagaallo ay ka dhacaan, weeraro ay ka dhacaan, dhibaatooyin laga geysto, sida Masagawaa oo kale wixii ka dhacay meelo kamid a gobolladaasi. Marka maxaa ugu wacan baad is leedahay?
Dagaalka sidiisii ma dhammaanin oo lama soo afjarin. Marka khawaarijta marka lala diriraayo, ayagana waa kula dirirayaan. Marka inta badan markaad fiirisid, muddo kooban baa dhul aad u tiro badan ayaa lagu xoreeyey. Meelaha qaarkood dagaalku maysan gelin, hubkii ciidankii bay la baxeen. Saas darteed waxay isku dayaan inay dagaalo gaadmo ah ay sameeyaan. Mararka qaarkood way ku guuleystaan, mararka qaarkoodna waa ku fashilmaan. Dagaalna sidiisaba waa dagaal iyo dagaal celis. Marka dagaalkaas wuu socdaa, laakiin gacanta sare weli dowladda ayaa leh. Waxaan la rajeynayaa dhowaan howlgalladii qaybtii labaad inay bilaabato.
Marka howlgalka labaad dhaqaale u xayiran yahay miya?
May, dhaqaale uma xayirna, laakiin diyaargarowgiisa unbaa lagu jira. Waxaad ogtahay roobab inay waddanka da'ayeen, gaar ahaan deegaanada koonfurta oo qaybta labaad xooggeeda uu ku wajahan yahay. Marka diyaargarowgii unbaa weli socda, cimilada intay ka hagaagaysana waa la sugayay.
Waa yahay wasiir, iyadoo dagaaladaas aad ku wajahan tihiin meelo badan oo koonfurta in la xoreeyo la rabo, haddana xiisadda ka taagan gobolka Gedo sideed u aragtaa?
Xiisadda gobolka Gedo wax cusub ma aha, mudday soo jiitamaysay. Jubbaland dhismaheedii ayay kasoo bilaabatay. Culeysyo badan baa mar marka dambeyso imaanayay, laakiin hadda khilaafka meesha ka jira wuxuu ku saleysan yahay doorashadii 2019-kii dhacday. Dowladdii hore oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ka ahaa iyo maamulka Jubbaland xilligii doorashada, dowladdaas waxay u arkaysay isbeddel inuu yimaado, waxayna aada uga shaqaysay inuu isbeddel meesha uu ka dhaco. Marka dagaalka ka dhashay doorashadaas ayaa wuxuu kusoo baahayay Jubbada Hoose oo dhan ama Jubbaland oo dhan buu saameyn ku lahaa. Oo saad ogtahay dad murashaxiin ah waxay tageen magaalada Kismaayo oo Xidig, Seraar, Sheekh Daahir ay ka mid ahaayeen. Kadibna Axmed wuxuu ku dadaalay, madaxweyne Axmed Madoobe wuxuu ku dadaalay inuu dib usoo laabto. Dagaalkaas marka doorashadaas la isku qabsaday oo dooda badan ay ka dhalatay ayaa kusoo baahday Gedo.
Maalinba meel buu soo maraayay, markii dambe Geda ayay salka dhigtay. Marka xilligaas Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe waxay kasoo horjeedeen Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kasoo horjeedeen. Marka meesha lagu dagaalamayeyna waxay ahayd guud ahaan Jubbaland iyo gaar ahaan gobolka Gedo, oo saad xasuusatid dagaal baa ka dhacay magaalada Buulaxaawo, in ka badan 50 qof ay ku ruux waayeen. Wasiirka amniga xilligaas oo Jubbaland rabay inuu Gedo kusoo celiyo oo dowladda federaalka kula dagaalamayay ayaa meeshaas lagula diriray. Muddo kadibna wasiirkii dowladdii buu heshiis la galay oo dhankan buu soo maray. Marka arrinta Jubbaland
Wasiirku waa Cabdirashiid Janan.
Marka maalinba meel bay ay soo maraysay arrinta gobolka Gedo. Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay oo uu yimid, isla markiiba dhaqdhaqaaq waxaa bilaabay dad deegaanka kasoo jeeda oo madax hore ahaan jiray oo ku andacoonaya inay Madaxweyne Farmaajo kasoo horjeedeen, ayagana xaq u leeyihiin gobolkaas inay tagaan, dadka gobolka joogan inay haraadi yihiin. Waa madaxweynaha keliya markaas ayaa dooran, prime ministerkii weli lama magacaabin, gole wasiir weli lama dhisin, laakiin dadkeena meesha joogay madaxweynaha kaaga dhow waxaan ka shaqaynay maamulka haddana jooga, xilligaasna joogay oo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka tegay, inay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed oo madax ah oo gobolkaas maamula. Sida ay gobolka Banaadir iyo deegaanada kale, mas-uuliyiinta kale oo dalka oo xilligii Madaxweyne Farmaajo la magacaabay ay muwaadiniin iyo mas-uuliyiin sharfan u yihiin oo ay tahay xilkooda inay haayaan, inay nimankaasna xilkooda u haynayaan. Madaxweynahaas aan asaa ka shaqeeyey nimankaas inaanan la dhihin waa la bedelayaa iyo waxay kasoo jeedeen rajiim hore iyo rajiim dambe midna, sidii bayna ku howlgaleen oo ay ku shaqeynayeen. Kadibna xukuumadda waxay qaadatay go'aan la xiriira in xal la keeno gobolka Gedo. Saad og tahay, xilligii Madaxweyne Farmaajo markii doorashadii inta lagu murmay Axmed Weyne Axmed Madoobe la bixin waayey oo dowladda ciidan aad u tiro badan ay geysay gobolka Gedo, oo xilligaas laga soo bilaabo gobolka Gedo dowladda federaalka ayaa gacanta ku haysay. Markuu Madaxweyne Xasan Sheekh imaanayo, maamulka meesha ka dhisan kuma xirna Kismaayo oo xarunta kumeel gaarka Jubbaland ah, stateka Muqdisho ku xiran yahay.
Kuma xirnay.
Markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yimid oo ra'iisul wasaaraha la magacaabay, xukuumadda la dhisay, sidii unbay ciidamada meesha jooga kulligood waa federaal, ama boolis ha ahaadaan ama nabad sugid ha ahaadaan ama military ha ahaadaan. Maamulka meesha joogana sidii hore uu xirnaan jiray inuu meeshaan ku xiran yahay ayaa samaysan. Laakiin maadaama isbeddel uu dhacay, gobolkii wuxuu noqday mid aan si toos ahna federaalkii ugu xirnayn marka laga reebo ciidamadii, oo maamulkii si dhaqso ah ulama jaan qaadin oo qaabkii ula soo xiriirayay ma noqonin janal toos ah ma jirin marka laga reebo xiriiro shakhsi ah oo dhankeena aan ka sameynaynay oo maamulka aan la xiriiraynay oo aan ka shaqaynaynay meeshaas nabadeeda iyo xasiloonideeda. Waxaa ku xigtay in Jubbaland markaas ay codsato, tiri waxaan diyaar u nahay inaan gobolkii aan ka shaqeyno oo aan maamul aan u sameyno.
Waa Axmed Madoobe.
Axmed Madoobe. Laakiin go-aanka xukuumadda wuxuu ahaa maamulka gobolka Gedo guud ahaantiis dowladda federaalka idinkala wareegtay, gacanteeduna ku jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dowladda wuxuu kala wareegay Madaxweyne Farmaajo kala wareegay. Saas darteed waxaan u baahannahay in la sameeyo dib u heshiisiin iyo wada hadal ugu dambeynta keenaysa in Jubbaland waxyaabihii la isku haayay laga gudbo, gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ay ka gudbaan oo markaas wada shaqaynta saas ay ku bilaabato.
Laakiin wasiir, markaad eegto ayadoon Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegay magaalada Kismaayo oo laga sugayo gobolka Gedo inuu tago, gaar ahaan Garbaharey, uusan tegin, dib u heshiisiin aan la sameynin, in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam uu soo magacaabo guddoomiye ku-xigeen iyo inta soo magacaabo haddana xoogay ku tegayaan la yidhaahdo meel Garbaharey oo aan laga rabin, saad og tahay, taasu maxay kula muuqataa?
Waa u imaanaynaa. Xukuumadda mowqifkeeda waxay ahayd inay dib u heshiisiin samayso. Jubbaland markii ay soo jeedeen oo yirahdeen waxaan u baahannahay annaga inaan maamul dhisno, prime ministerka wuxuu u sheegay in xukuumadda ay dirayso wafdi gobolkeeda uu tagayo, qiimeyn lagu soo sameynayo, kadibna process wada hadal iyo dib u heshiisiin la bilaabi doono. Jubbaland way ogolaadeen hawshaas iyada ah, laakiin caqabadaa ka hor yimid.
Caqabadii ka hor yimid waxay ahayd inaysan xukuumadda federaalka meesha aysan imaanin, sababtoo ah waxaa jiro xoogag weli dhinacyo kala duwan ka imaanaya iyo saameyn dhinacyo kala duwan ka imaanaya jira oo isku dayaya nin kasta inuu saameeyo maamulka meesha ka jira.
Haye.
Aniga waxaan ka mid ahaa aniga aniga gobolka Geedaan ka hadlaya.
Xagee ka imaanayaan? Gobolka Gadaad ka hadlaya miya?
Aniga waxaan ka mid ah, aniga waxaan hogaaminayay dadaalkii xukuumadda ay ku tegi lahayd gobolka Gedo oo loogu gogol xaari lahaa wada hadal in la sameeyo, wax heshiis lagu yahay meesha ay ka soo baxaan, maamul la dhiso. Anoo hawsha ka shaqaynayo oo weliba ra'yi caam aad u tiro badan oo dhanka gobolka Gedo ah oo maamulka markaas joogay iyo dad kaleeto saameyntooda kuleba ay diidan yihiin oo ay leeyihiin waxaa la rabaa gobolka Gedo in laga gooyo Jubbaland. Inaad dhegeysataa laga yaabaa dadka qaarkood media inay soo geliyeen iyagoo ka hortagaya dadaalka xukuumadda ay wado in dib u heshiisiin la sameeyo, ayay waxay keeneen inay yidhaahdaan xukuumadda waxay ka shaqeynaysaa gobolka Gedo in laga jaro Jubbaland.
Ha. Haye.
Intaas kuma ekaanin, waxay yidhaahdeen federaalka wuxuu rabaa dana siyaasadeed oo weliba madaxweynaha iyo ay leeyihiin oo Jubbaland ay ka rabaan ayay Gedo uga goosanayaan oo ay rabaan inay Axmed Madoobe kula gorgortamaan si uu xildhibaanna uga siiyo maamulka iyo wasiirre iyo waxaas uu siiyo.
Haye.
Marka dood macnihii dhan meesha bedeshay iyo wixii la qaban lahaa baa meesha timid. Iyadoo doodaas ay socoto oo la wada hadlaayo oo dadka ay annaga ilaa markaan meesha tagnay wixii meesha ka dhacaan ogeyn, Gedo waa la isku dilay, dhiig badan baa ku daatay.
Ha.
Marna kumaana fikirin meeshaas in xoog lagu tago ama xoog loo adeegsado.
Haye.
Waxaan rabnay cid kasta in la qanciyo, lala hadlo oo loo sharxo xukuumadda maxay ka doonaysaa meesha, maxay rabtaa inay samayso. Doodihii iyo wadahadalkii annagoo wadno, dhaawacaan dhaawacmaayo, fadhi aan arrinkaas uga doodayno oo dad odayaal ah oo qaarkood jaaliyadda dibadda ay ka mid yihiin oo reer Gedo ah aan arrimahaas ka hadlaynaan anigii dhaawacmay. 27-kii November bay ahayd. 9-kii December waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ayaa la dilay, qarax Geda ayaa la dilay.
Oo Gado, oo gobolka Gado. Haye.
Senator Fartaag iyo Cabdirashiid Janan ayaa ayagana meesha tegay isla xilliyadaas. Ayaga fikir waxay qabeen ah in maamulka Jubbaland oo saldhigiisa Kismaayo yahay in awood lagu challenge gareeyo. Marka fikir waxay qabeen ah ciidan in la dhiso, ciidan la aruuriyo, ciidankaas uu ka shaqeeyo sida deegaanada kaleeto Soomaaliya ay uga shaqeynayaan macawisley, in meeshaas abaabul laga galo, Shabaabna la xoreeyo, hadhowna iyadoo la iskugu tago markaas dhulkii la xoreeyey, haddana laga shaqeeyo markaas doorasho in la galo. Tii waxay keentay marka cabsi dhankii Kismaayo ah oo ay yiraahdaan annaga xukuumadda waxaan ka sugaynay inay dib u heshiisiin ay qabato, laakiin maadaama rag odayaal ah oo reer Jubbaland ah ay deegaanka yimaadeen, ay dhaqdhaqaaq ciidan ay sameynayaan, waxaan u baahannahay mandate annaga in dib naloo siiyo oo aan wixii aan soo samaysano.
Haye. Haye.
Dooda Kismaayo taalla marka waxay tahay annaga dadkana ma diidana. Waxaan iskhilaafnay madaxweyne Farmaajo, aan iskhilaafnay iyo maamulkiisii. Maadaama madaxweyne Farmaajo iyo maamulkiisii aan iskhilaafnay oo meesha ay ka baxeen, dadkana ma diidana, wixii aan magacawnana waa la soo dhaweynayaa. Doodaasay qabeen. Doodaas marka waxaa dhinac socotay midii dhehaysay federaalka wuxuu u afduubaya gobolka Gedo inuu ka jaru rabaa Jubbaland, oo waxaa la kala qaybinayaa awooddii dadkii Jubbaland deganeyd ayaa la kala qaybinaya.
Haye. Yaa qabay arrintaasi? Federaalka wuxuu kala qaybinayaa inuu kala Jubbaland.
Dad deegaanka oo Jubbaland ah oo ayaa qabay.
Jubbaland waa laba man dhinaca Kismaayo Axmedow aad u jeedaa.
Tan qodobkan dhinaca Axmed Madoobena waa qabeen, dhankan kalena waa qabeen, oo xildhibaanada Gedo ka soo jeeda oo beesha Sade nafteeda aad bay ugu doodayeen. Marka dambena waa dadka raaci doona oo ka qaybgeli doona kulankii cashadii madaxweynaha uu sameeyey bishii January 5-teedii, oo ku doodi doona oo dhihi doona meeshaan khilaafka kama jiro. Gobolka Gedana wuxuu ka mid yahay Jubbaland. Marka dowladda haddaysan naga haysanin Gedo, Jubbaland waa in la fasaxo, macnaa Gedo waa in la fasaxo oo Jubbaland ay saas ay uga mid noqoto.
Haye. Haye. Haye.
Doodaas markay timid, waad ogtahay Baydhabo waxaa ka jiray culays ayaa Baydhabo ka jiray, doodaha taagnaa. Marka madaxweynihii waa u yeeray, wuxuu yidhi maxaad rabtaan? Meeshaas waxaa tagay xildhibaanadii Jubbaland oo dhammaan xildhibaanadii Jubbaland oo federaalka ah, federaalka ah iyo xildhibaanadii localka ahaayo oo Jubbaland Iyo wasiiradii Jubbaland, guddoomiyihii Baarlamaanka Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, madaxweynihii Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh baa ayaa loo tegey.
Oo lagu soo doorto Ceel Waa. Haye.
Doodaasaana miiska la saaray, macnaha kuwii Ceelwaq lagu soo doortay iyo kuwii Kismaayo lagu soo doortay intaba. Doodda marka waxay ahayd, annaga haddaan Jubbaland nahay, waxaan rabnaa meeshii maamul inaan usoo sameyno, dowladda naga hor wareegto. Xildhibaan Mursal oo xildhibaanada Ceelwaq lagu soo doortay ka mid ah, wasiir Ow Xirsi marka laga reebo, dadkii fadhigaas joogay habeenkaas waxay qabeen go-aanka ah in Jubbaland, maamulka Jubbaland uu maamul u sameeyo gobolka Gedo. Waa 5-tii January, saasee lagu kala tegey. Bishii January waa dhammaatay, February waa dhammaatay, wax maamuloo la sameeyey ma aysan jirin. Madaxweyne Xasan wuxuu tegey horaantii March, waxaan u malaynaya 1-dii March inay ahayd ama dhammaadkii February buu tegey.
Kismaayo.
Kismaayo tegey. Dood dheer kadib madaxweynaha soo jeedintiisa waxay ahayd: gobolka Geedaan tegaya, Garbaharey baan tegaya, dadkaan soo wareysanaya. Kadibna baaq baa kasoo horreeyey oo lagu soo saaray bogga Villa Soomaaliya in madaxweynaha uu ka shaqeyn doono dib u heshiisiinta iyo doorashada iyo nabadeynta Jubbaland. Marka waxaa isku xiran, saad ogtahay, Shabaab in dhulka laga xoreeyo, waxaa ku xiran doorasho in la qabto oo dimuqraadiyiintii ah, waxaa ku xiran midnimadii iyo wadajirkii ummadda inuu xoogeysto oo dowlad federaal oo xooggan meesha ka soo baxday. Marka madaxweyne meeshii buu tegey, wuxuu soo qaatay inuu tegi doono Garbaharey uu tegi doono, meesha uu fadhiisan doono.
Garbaharey.
Diyaar garowgii madaxweynaha iyadoo lagu jiro, haddana forces kalaa jira oo culeysyo kalaa dhashay oo ay ka mid tahay in dad xildhibaano federaal ah oo gabadha Faadumo Nine la yirahdo ay ka mid tahay, keligeed bay ahayd in laga dhowr jeer, laba jeer camal daraaddeed laga reebay. Waxaa kaloo jiray in dad xubno ah oo markii hore dareenka markuu soo baxay aad baa loo soo dhaweeyey. Dabcan qofka aadka uga shaqaynayay in madaxweynaha meesha uu tago, intuusan Kismaayo tagin ay wada hadli jireen, kadibna ay wada hadlayeen, wuxuu ahaa ugaaska beesha sida oo fadhigiisa Garbaharey yahay. Marka guud ahaan aadaa loo soo dhaweeyey imaanshaha madaxweynaha inuu meesha tago. Haddana dad siyaasiyiin ah oo culays ka muujinayay imaanshaha madaxweynaha gobolka uu imaanayo ayaa jiray, sababtoo imaanshaha madaxweynaha gobolka uu imaanayo waxaa ka dhalinaya dad kaleeto aqoon-yahan ah, waxgarad ah, stakeholder ah inay inta meesha tagaan.
Dadka diidan in madaxweynuhu xagga tago ma dadka Axmed Madoobe taageersan ba?
May, dadka kasoo horjeeda qaarkood, marka laga soo tago in khilaaf uu jiro la xiriira Kismaayo iyo Garbaharey, marka laga soo tago, dhinacan kaleeto siyaasiyiin kala duwan oo kala aragti duwan ayay talada ka dhexaysaa. Marka siyaasiyiintaas waa inay wada hadlaan, waa inay wada xaajoodaan, waa inay talo dhexe ay iskugu yimaadaan. Markaas kadib Kismaayo dood lala galay iyo wada hadal. Marka madaxweynaha suu meesha u tago waa inuu soo dhegeysto dadkii ra'yigooda. Soo dhegeysashada dadka ra'yigooda madaxweynaha uu soo dhegeysanayo, miyuu dhegeysanaya? Ma maamulka keliya ayuu u tagayaa oo dhegeysanaya? Ma siyaasiyiin iyo saraakiil gooni ah ayuu doodooda dhegeysanayaa? Mise waxgarad kala duwan iyo aqoon-yahan kala duwan iyo odayaal kala duwan oo talo ay ku heshiiyeen wata ayuu madaxweynaha dhegeysanayaa? Marka meeshan waxaa ka soo baxay dadka qaarkood oo dareemaya inay ayaga meesha ay influence ku leeyihiin. Haddii madaxweynaha uu yimaado Garbaharey, waxaa ka dhalanaysaa in stakeholder kaleeto uu soo baxo oo meesha hadda awoodda ay kooban tahay gobolka, dadka talada ay gacanta ugu jirto, dad intaas ka baaxad weyn oo talo leh inay soo baxayaan.
Laakiin aan kaa dhex galo, gobolka Gedo waa la ogyahay, maamul bay lahayd oo meeshaasi joogay oo guddoomiye leh. Guddoomiyaha Garbaharey waa uu joogay, saraakiil baa joogtay. Mar walbana waa la ogaa inay Axmedoobe mar kasta ay kasoo horjeedaan iyo tiimka maaragtay Axmedoobe markaasi taageersan fikirkiisa. Marka madaxweynuhu hadduuba intaa iska indha tiro uu ka dego shacabkii magaalada Garbaharey tago oo uu u tago la fariisto, Soo kama habboonin intii intaanu fikradood inta la isu keeno oo hadba mid la dhegeysan lahaa, soo kama habboonin inuu meesha tago fadhiisto?
Ma madaxweynaha waa u socday, waxgaradkana meeshay u socdeen oo waxgaradka meel kaleeto laguma dhegeysan lahayn, Garbaharey unbaa lagu dhegeysan lahaa. Si loo fahmo Gedo waxaa ka jira problemka Gedo maaha, problemka waa Jubbaland. Macnaa doodda waxay tahay Jubbaland doorashadeedii 2019 khilaaf ka dhashaa meesha yaalla. Marka waxa la xalinaya horta waa Jubbaland. Maamulka Gedo oo meesha ka baxay sidee uu ugu laabanayaa meeshan waa qayb yar oo ka mid ah khilaafka weyn oo Jubbaland. Imaana khilaafka oo dhan ma aha Gedaa maamul loo sameynayo looma sameynayo. Khilaafka kooban intaas keliya ma aha. Khilaafka wuxuu ku kooban yahay masiirka Jubbaland. Ha Jubbaland ma
Ma hadda midaas adinkoo dowladda ah, muxuu ahaa awood soo uma lahayn? Waan ogahay in xildhibaano rabay inay tagaan oo kuwa Ceel Waaqa dhowr mar laga celiyey, walow markii dambe ay tageen. Laakiin meeshan waxaa la leeyahay haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh oo aan khilaafaadkaasoo dhan looga dhex jeedin isaga, haddii uu isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay meesha tagaan oy reer Garbaharey, reer Gada la fadhiistaan, in wax badan isbedeli lahaayeen. Dhibaatadu meesha ka dhacday inay tahay in madaxweyne Kismaayo tegey, gobolkii Gada iyo Garbaharey oo gurigii loo dhisay iyo meeshii la dejiyey uusan marna booqanin. Taa way cabashada meesha ka muuqata.
Madaxweynaha tegitaankiisa ma suuroobin.
Haye.
Madaxweynaha tegitaankiisa inuu suuroobi waayana waxaa qayb ka ahayd diyaaradihii, gaar ahaan gabadhii xildhibaanadii federaalka ahayd.
Ha.
Dooda ah madaxweynaha intaas ma ku filnayd oo ma ahayd inuu meesha tago. Dooda madaxweynaha waxay ahayd haddiiba dadkii meesha u dhashay laga celinayo, sabab aniga aan u tago ma leh, maadaama asaga uu tegey dadka la celinayo oo reer Gedo ay celinayaan waxay cabsi ka qabaan ayadoon la heshiinin maamulka Jubbaland inuu dad soo magacaabo, dadkaas la soo magacaabo inay yimaadaan, markay meesha yimaadaanna meesha lagu diriro dagaal uu ka dhaco.
Waa.
Taas marka waa marka dhinac laga fiiriyo waa sax, oo dee qof xasilooni yar iyo amni yarood haysatid aad uga cabsanaysid iga joog waa dhihi kartaa hadduu kaa joogayo, haddii kalena ma imaanaysid waa dhihi kartaa.
Haye.
Laakiin doodda waxay ballaaratay markii qof federaalka ka tegay meeshii la yidhi ha tago. Haddii marka lagu haysto qofkaas federaal waaye oo Ceelwaaq uu ka yimid, dadka kaleeto ka soo qaatay Axmed Madow ka soo qaatay oo xildhibaano iyo senataro ka soo qaatay ayaa meesha tagayo oo aan laga celinaynin.
Haye.
Marka meeshii cabsidii ayaa la ballaariyey oo cabsidii ahayd qof maamul ahaan iska celinaynaa kuma koobnaanin, way ka gudubtay.
Haye. Haye. Haye.
Madaxweynaha tegitaankiisa la'aantiisi madaxweynaha wuxuu sabab uga dhigay inuusan meesha tagaynin dadkii aan la celinin.
Dadkii oo u dhashay oo xildhibaanada ahaa, mas'uuliyiinta ah ayaan la celin.
Yaan la celinin, yaan la celinin.
Wuu la hadla miya ugaaska iyo madaxweynuhu iyo dadka dee maamulka? Miyuu la hadlay oo yidhi war maaragtay anigu inaan imaado haddaad rabtaan waana imaanayaa, laakiin horta bal dadkii xildhibaanada ahaa iyo dadkii wasiirada ahaa ee deegaankaasi yaan lagu xirin dhinaca Axmed Madoobe, ha loo fasaxo? Taas ma yidhi asagu?
Waa wada hadleen, waa wada hadleen, laakiin tegitaan la'aanta madaxweynaha uu tegi waayey sababteeda waxay noqotay asaga markaas doodda waxay ahayd oo senatarada qaarkood iyo ay kala hadleen madaxweynaha waxay ahayd cabsidan la xiriirta haddii dadkaas meeshan ay tagaan ka yimid maamulkaas ka tirsan, haddii meesha tagaan waxbay dhisayaan.
Haye.
Madaxweyne marka wuxuu taagnaa aniga intaan meesha tagayo cid wax dhisaysa ma leh.
Haye.
Nimankaas waxaan kula soo ballamay inaan meesha tago, dadka aan soo wareysto, kadibna tallaabada meesha laga sii aadayo aan tala ka yeelano ee dadkii aan la celinin.
Haye. Haye.
Doodda marka waxay ahayd war dadkan madaxweyne oo aan celinayno waxaa ku jira dad hadday meesha yimaadaan dhibaato noo keenaayo oo wax maamul magacaabayo.
Haye.
Doodda madaxweynaha waxay ahayd cid maamul magacaabaysa ma leh, sababto anigii nimankii waxaan ka ballan qaaday meeshaan tegayaa, intaan meesha tagayana cid wax samayn karto ma leh, sababto markaan meesha ka soo laabto meesha laga aadayo waan ka hadlaynaa.
Waa. Waa gartay.
Ma garatay?
Haye.
Tii ma suuroobin marka.
Hadda marka maamulkan.
Marka taas marxaladay noqotay madaxweynihii meeshii ma tegin.
Haye.
Madaxweyne markuu meeshii tegi waayey waa March markuu madaxweynaha uu yiri waxaan tegayaa Garbaharey baan tegayaa.
Waa. Haye.
April iyo May ayaa ka soo wareegtay.
Haye.
May shirka NCC baa ayaa meeshan loo qabtay. Haddana maadaama NCC shirka meeshan loo qabanayo, madaxweyne Axmed Madoobe iyo wasiiradiisi, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii meeshii ayay yimaadeen. Haddana sidii January oo kaleeto xildhibaanadii iyo wasiiradii Jubbaland ka soo jeeday iyo madaxweynaha loo tegey. Haddana waxaa la yidhi, madaxweyne, waxaan rabnaa inaan annaga meeshii maamul aan u samayno. Saad og tahay, haddii la rabo in Shabaabna la xoreeyo, doorashana la aado, khilaafaadka jira iyo wixii jira waa in la xaliyo. Madaxweynihii wuxuu yidhi, aniga xilli hore ayaanba idin idhi wixiinii soo samaysta, haddana waa fasaxantihiin.
Oo maamulkii asaaba u ogolaaday madaxweynuhu inay magacaawdaan?
Waa u tageen, waa u tageen. Horta mandate-ka Kismaayo yaallaa, oo hadda madaxweyne Qorqor hadduu rabo maamul inuu u magacaabo gobolka Mudug ama madaxweyne Cali Guudlaawe uu rabo Hiiraan inuu magacaabo, horta uma baahna madaxweyne Xasan Sheekh, uma baahna inuu intuu u yimaado madaxweynaha federaalka ah, uma baahna. Saad og tahay, state kasta maamulkiisa isaa magacaabaya, laakiin meeshaan khilaaf baa yimid. Maadaama khilaaf uu yimid, madaxweynahan oo markii hore yimid meeshaan anaa dhexgalaayo oo waanwaan ka samaynayo oo tiina socon weyday, markay u yimaadeen waxay yidhahdeen maamul baan soo samaynaynaa. Sidii bay ku baxeen. Waa waxay mandate ayaga ay leeyihiin, laakiin mandate-kooda wuxuu u baahan yahay meesha markay wax magacaabaan in la aqbalo oo in la is ogol yahay. Marka doodda meesha taale waxay tahay, markaan waxaas waa iska taariikh, intaas hordha ay ahayd, laakiin meesha dood baa taal. Dooddaas waa saddex dhinac. Mid waxay leedahay gobolka Gedo waa lagu diriiray, waxaa loogu diriirayna waa doorasho sababteed. Marka sidii 2019 laga soo bilaabo uu bannaanka u taagnaa, uu bannaanka ayuu u taagnaanayaa ilaa doorasho intay ii dhacdo, Axmed Madoobe meesha uu ka tago. Dooddaas waa dood. Markaas kadib baa laga hadlayaa gobolkan meesha ma ku laabanaya mise kuma laabanayo. Dadka qaba waxay u badan yihiin dadkii ka shaqeeyey khilaafkaas joogay xilligii uu bilaabanayo 2019 ahaa ilaa 2022 bilowgiisii. Dooda kalena waa midda Kismaayo taallo ah, dadkani annaga waa israbnaa, niman yaroo siyaasiyiin ah baa ayaa wax diidan. Haddii la magacaabo arrinkan waa lasoo dhaweynayaa, waa la qaadanayaa. Mid saddexaad oo dhexda taallaa jirto ah, war ha la wada hadlo oo ha la heshiiyo oo madmadow waa jira meesha laga saaro, kadibna wixii la sameynayo si loo wada shaqayn lahaa ha la qaato. Saddexdaas doodood oo labana dhinac tahay, midna dhexda taallo ayaa horta meesha taalla. Marka mid hadda socotay waa in maamulka la magacaabay. Marka maamulka la magacaabay meesha hadda waa tegi waayey. Yaa ka hor yimid? Kacdoonka yaa sameeyey? Yaa ka shaqeeyey wixii? Waad ogtahay habeenkii markii la gaaray cid ka dambeysayba ugaaskii baa la weeraray. Arrintii marka way isbedeshay oo weji kaleeto ayay yeelatay. Saad ogtahay, gobolka Gedo xuduud buu ku yaallaa. Amni darradiisa waxay saameyn ku yeelanaysaa dowladahaas dariska, saameyn ku yeelanaysaa. Amni darradiisa waxay saameyn ku yeelanaysaa xasiloonida hadda ka jirta, oo Shabaab markaad fiirisid magaalooyinka bannaankooda ayay joogaan. Haddii marka ay waxaa jooga ATMIS ciidamo aha meesha jooga, marka haddaanan khilaafka la xalinin oo wax yar oo khalkhal ah xasiloonidii amniga uu soo galo, waxaa ka dhalanaya culays aan Soomaaliya keliya ku ekaanaynin oo xataa dowladaha dariska taabanaya. Saas darteed shalay haddaad arkaysay ugaaska wuxuu la kulmay ciidamada ATMIS ayuu la kulmay, waxayna ka wada hadleen sidee xasiloonida iyo nabadgelyada loo ilaalinaa. In xasiloonida iyo nabadgelyada ilaalina waxa ay ka dhalatay waa in la yidhi maamul lasoo magacaabaa ayaa meesha imaanayo. Marka waxay u badan tahay haddii inta la wada fadhiisto, la wada xaajoodo, la wada hadlo oo la is ogolaado in dhibaatooyinkaas aysan dhaceen. Marka doodda ku saabsan gobolkan bannaanku taagnaana waa doodii markii hore diiday dowladda intay meesha tagto inay dhexdhexaadin samayso oo Jubbaland iyo ay dhexdhexaadiso, Kismaayo iyo Garbaharey inay dhexdhexaadiso, macnaa gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Arrinta marka la fiiriyo, dadka isma diidana oo dadka haddii Amni baa ka dhex jira.
Ma halka aan kaa dhex galo, waad muuqataa in ugaaskii iyo shacabkii iyo maamulkii meesha joogay marka laga reebo qaarkood inay diidan yihiin maamulka uu madaxweyne Axmed Madoobe soo magacaabay. Xal ma u noqonaysaa marka in la yidhaahdo khasab bay ku tegayaan gobolka? Ma xal ma noqonaysaa?
Horta qasab xal ma aha.
Haye.
Qasab horena xal uma ahayn, haddana xal ma noqonayo, mustaqbalka xal ma noqon doono.
Haye.
Keliya waxaa laga hadlaya waxay tahay fahamka laga haysto meesha.
Haye.
Haddii shalay ay muuqatay meeshaan dadkan waa la soo dhaweynayaa, ma dhicin. Dadki wax soo dhaweyn waaye oo waxaan keenay saan kuu sheegay 2019-kii ilaa iyo maanta 2023 baa la marayaa. Marka waa 4 sano xiriir ah. Marka 4 sano xiriir ah ayaa waxaa la abuurayay khilaaf iyo nacayb iyo muuqaal aan fiicnayn la iska bixinayay. Marka iyadoo madmadowgaas abuurmay aan meesha laga saarin ma sahlanaanayso.
Maxaa laga yeelayaa marka, wasiir? Maaragtay, horta aan ku weydiiya su'aal kale. Madaxweyne Xasan Sheekh ma tegayaa magaalada Garbaharey? Ma laga yaabaa inuu warar noocaasaana soo gaarayay?
Horta fiiri, madaxweynaha tegitaankiisa tegit la'aantiisa waxaa ka horeysa Jubbaland waa state.
Haye.
Hadda Gedo iyo reer Gedaba ma diidana Jubbaland inay yihiin, ma diidana oo dad dhahayo hadda Jubbaland aan ma nihin ma aha.
Haye.
Jubbaland aan ka tegaynana ma laha, laakiin waxay raadinayaan waa in la heshiiyo
Haye.
oo Jubbaland waxyaabaha la tabanayo in meesha laga saaro, Jubbaland la wada leeyahay meesha ay ka soo baxdo.
Haye.
Midda la raadinaya waa taas. Si la isu fahmo waa in la wada hadlo.
Haye.
Ah.
Yaa wada hadashiinaya?
Toosay wada hadli karaan, dowladdana way wada hadashiin kartaa.
Haye, adigu wasiirkii baa tahay.
Toosna way wada hadli karaan, dowladdana way wada hadashiin kartaa.
Haye. Haye.
Waka waxaa la rabaa mogtahay markii dhibaato timaado, dhibaato dadku baxa lama weynayo.
Haye.
Haddii marka dhibaatada la rabo hadda mushkiladda waxaan rabnaa in horta aan la dhaafin sida ay tahay oo gobolka khilaaf Jubbaland ka jiro ayaa meesha taagan.
Haye.
Waad ogtahay hadda dhinacyo badan baa ayaa soo galay oo nin walba uu rabaa kaarkiisa inuu marsado mogtahay. Horta waxa meesha ka jira waa khilaaf Jubbaland dhexdiisa ah.
Haye.
Maamulka odayaasha meesha ka jira iyo shacabka waxgaradka intooda waa fahamsan yihiin in aan la kala tegayn oo Jubbaland la wada ahaanayo. Waxayna fahamsan yihiin culays inuu jiro iyo khilaaf inuu jiro. Khilaafkaas waxaa laga yaabaa dhinacyada qaarkood inuu la fudud yahay, dhinacyada qaarkoodna inay u arkaan waxaan sii buurnayn oo la daaweyn karo. Laakiin waxaa la rabaa mogtahay haddii mar iyo laba jeer tallaabo inta la qaaday ay shaqayn weyday inaan lagu sii soconin.
Haye.
Marka horta Jubbaland, reer Jubbaland ayagaa laga rabaa marka hore inay garowsadaan tallaabadan hadda inaysan shaqaynaynin, sida midda kaleeto ah gobolka Gedo bannaanku iska joogaya aysan u shaqaynaynin. Waxaa lagu qasban yahay gogol in la isugu yimaado. Ugaaskana saad
Ogaaska horta xiriir ma leedihiin?
Haa, xiriir waa leenahay.
Ma la hadashay adigu?
Waa isla hadalna, haa.
Wuxuu aaminsan yahay Wuxuu aaminsan yahay soo ma og?
Habeen kastaan isla hadal. Waa ogahay, haa.
Maamul Axmedow soo magacaaba ma doonayno ayuu aaminsan yahay. Ee kaba soo qaado karaba iyadoo arrintii dib u heshiisiin aan la gelin ayaa muddadii la kordhiyey, oo iyadoo la qabo Axmed Madoobe waxay u eg tahay bisha August 22-keeda u eg tahay, iyadoo la qabo ayaa la yidhi ha loo wada maamuladii oo dhan inta la shiraa arrintu ka soo dhacda. Si walba ha ahaatee, adigu halkasaad u aragtaa?
Haddii xalka waa midkaan dhexe waaye.
Haye.
Waa kaa, xalka waa in la wada hadlo.
Adiga maxaa kuu diidan inaad tagto?
Wixii shaqayn waayey.
Ma adiga hadda maxaa kuu diidan? Wasiirkii aad tahay oo dad badan waa kaxaysan kartaa, federaalkii adigana waa ku jirtaa. Maxaa kuu diidan inaad gobolkii tagto oo aad inta dhex istaagto aad tiraahdid war haye, see wax u jiraa?
Gobolka aniga halkaan anoo jooga ayaan ogahay dadka waxay qabaan iyo waxa meesha ka jira.
Haye.
Marka haddii aan tagayo meesha waa inaan shaqo iyo ama hawl u tago.
Haye, sax.
Laakiin intaan dadkii u tago ma dhahayo moogtahay maxaa rabtaan, waxay rabaan waa garanaya.
Haye.
Waxay rabaan waa waxaan aniga rabo macnaha.
Haye.
Ha, dadka waxay rabaan nabad, waxay rabaan horumar, waxay rabaan midnimo, waxay rabaan walaaltinimo, waxay rabaan cadaalad.
Dadka intaasaa deeqda, ama Kismaayo ha joogaan ama Garbaharey ha joogaan, ma garatay?
Haye. Haye. Waa.
Marka waxaa la rabaa siyaasiyiinta hawsha gacanta ku haya inay isla fahmaan waxa dadka u baahan yihiin, waxa deegaanada ay u baahan yihiin, oo ah in la wada hadlo si meesha la joogo tallaabo hore looga sii qaado.
Waayahay.
Haddii fiiri khilaafka aan la xalinin oo aanan la wada shaqaynin, Shabaabna lama xoreynayo, doorashana ma dhacayso. Marka si doorasho u dhacdo, si Shabaab loo xoreeyo, doorashana u dhacdo, horumar iyo nolol iyo midnimana loo helo, waa in la wada hadlo.
Wasiir, horta dhanka dowladdu aaday, Axmed Madoobe iyo tiimkiisuna aadeen 4 maalmood iyo mise 5 maalmood, diyaaradihii aadi lahaa gobolka Gedo waad ogtahay way xayirnaayeen. Dad badan oo xaj aadi lahaa xitaa maaragtay inta soo lugeeyeen Baydhabo yimaadeenay, macnaha diyaaradihii ka soo raaceen.
Ma haddaa ka hadlaysaa?
Waxaan ka hadlayaa haa, mar dhow waxay ahayd intaan maamulka la magacaabin, intaan maamulka loo dirin meesha maalmo ka horreeyay ayay ahaayeen.
Goorma, goorma?
Taas horta way dhacday. Tan labaad, hadda maadaama la arkay in la diiday oo khilaafkii sii batay oo ATMIS laftirkeeda warwar ay muujisay, mowqifka dowladdu muxuu noqonayaa?
Dabcan mowqifka dowladda wuxuu noqonayaa dadka wax dan u ah. Dowladda waxay ka shaqaynaysaa xasiloonida, waxay ka shaqaynaysaa nabadda, waxay ka shaqaynaysaa dadka inay is-ogolaansho ku joogaan.
Haye.
Dowladda marna shaqaaqa iyo kama shaqaynayso.
Haye.
Saan kuu sheegay bilowgii hore dowladda ayadaa rabtay inay sanadkii hore ayadaa rabtay inay ka shaqayso dib u heshiisiinta.
Waa haye.
Laakiin kacdoonno ka yimid laba dhinac oo iska soo horjeeda oo nimanka raba Gedo in bannaanka lagu hayo
Ha. Haye.
iyo nimanka raba in u arkaya in haddii dad la magacaabo dadkii la ishaayay meesha ay ka tageen oo aysan joogin, dhinacyo isjiiditaan diidma ka imaanaysay ayaa suuragelin weyday dowladda inay hore u shaqeyso, macnaha barnaamijkeeda uu shaqeeyo. Waxaa xusid mudan markii aniga aan dhaawacmay, ninkii dhalinyarada ahaa taliyaha nabad sugidda la dilay, gobolkii xaalad kaleeto ayaa ka abuurantay, dhaqaaqyo militariya ka bilowday.
Haye.
Taas marka waa in la xuso inay muhiim tahay.
Waa run.
Maamulka Kismaayo joogana oo cabsi ka muujiyey nimanka meeshaas isku aruursana ay suuragal tahay inay dhankooda ay soo aadaan.
Haye.
Marka inay dhahaan wixii anaga dib ula laabanayno, wixii aan ayaan samaynaynaa.
Ha. Haye.
Laakiin su-aasha meesha taalla waxay tahay khilaafkii dhacay 2019-kii oo dowladdii madaxweyne Farmaajo oo dhinac ka riixaysay isbeddel inuu ka dhaco Kismaayo
Haye.
iyo madaxweyne Farmaajo oo dhinaca kaleeto gobolka Gedo oo dagaalkii kusoo baahay gobolka Gedo.
Ha. Siyaasadahaas maad aaminsan tahay weli inay jiraan dhinacii Farmaajo iyo dhinacan inay jiraan baad aaminsan tahay?
Qaybo ka mid ah saameynta ma xoog badna, laakiin fikir ahaan bay u jiraan.
Haye.
Fikir ahaan bay u jiraan.
Waaya wasiir, waan soo gabagabeyneynaa anigoo aad kaga mahad celinaya sida wacan, laakiin hal qodobaan hal
Aad biyaha ay wax ku biyo shubanayaan waa in gobolkaas dood ka taagan ma aha gobolka Gedo, doodda waxay ka taagan tahay Jubbaland. Marka haddii la rabo gobolka Gedo arrintiisa in xal loo helo, waxna dadka gobolka degan wuxuu kala dhexeeyaa Soomaalida Jubbaland degan oo wax ay Soomaalida kaleeto oo Jubbaland degan ay ula siman yihiin.
Haye. Haye. Haye.
Waxna waa gobolka oo la xiriira gobolkan ka go'ay maamulka oo aan la shaqaynaynin, sidee dib ugu soo laabtaa?
Haye. Haye. Haye.
Waxaa xayiran mashaariicda horumarineed xayiran, waxaa xayiran isu socodkii.
Haye. Haye.
Xilliyada qaarkood ood leedahay diyaaradaha la joojiyey, diyaaradaha waxaa loo joojiyey cabsiyay ahayd.
Haye.
Macnaha waxay ka shakiyeen dadka qaarkood oo ay u haysteen in xilo loo magacaabay, ayay dhaheen waa iska celinaynaa.
Haye. Haye.
Xilliya sii horreysay dowladda qayb ka ahayd dadka meeshaas ay u arkaan inay dhibaateynaysa inay ka celiso.
Haye.
Laakiin mar dambe oo waxay iska noqdeen qofkii xataa xildhibaan federaal in la celinayo, madaxweynihii go'aan buu soo saaro, wuxuu yidhi qof oo muwaadin oo la celin karo, saasayna markii horeba ahayd.
Haye.
Marka qof la celin karo oo diyaaradda laga celin kara ma jiro.
Ma jiro. Ma jiro. Haye.
Qofkii xasilooni darro wado, haddee meeshii maamul ay leedahay, odayaal bay leedahay, ayagaa is qabanayo, ma garatay?
Haye. Ha.
Marka maalmihii diyaaradda ay xayirantay, doodda waxay ahayd sidii loo reebi jiray hala reebo oo qofka Xamar yuusan ka soo bixin.
Haye.
Haddee mas-uuliyiintii Xamar joogay waxay dhaheen war annaga qof aan reebi karno male, sharcina uma haysano, ma garatay?
Haye. Waa.
Haddaad qof diyaaradda ka reebaysaan, diyaaradda ma baxayso, ma garatay?
Haye. Waa.
Marka dambe waxaa lagu heshiiyey waxba ha naga reebine, qofkii xasilooni darro inuu wadaan u aragno Annaga iska maaraynayna, waana lagu heshiy, diyaaradiina hadda waa furan yihiin.
Haye. Waa sidaasay ahayd.
Marka problem buu ahaa. Shaqa markii hore ay isla qaban jireen dadka gobolka jooga iyo mas'uuliyiinta gobolka joogta iyo mas'uuliyiinta geeda diyaaradaha jooga ayaa jirto ah qofkaas waa ka shakisanaya dhibaato inuu noo keenaya nalaga xayiro.
Waayahay.
Laakiin xayiraddii iyada ahayd waa la qaaday. Maadaama xayiraddii la qaaday, ayagaa farsamo la yimid oo yiri annagaa maaraynayna qofka oo
Waa la Waa qolada gobolka Garbahaarey, gobolka Waa laga heshiiyey.
heshiiyey marka. Ha.
Waa mahadsan tahay. Weerarkaagii markii shirkii barnaamijkaas u hadlayseen dhacay aad ku dhaawacantay iyo kii lagu diray nabad sugidda, ma mid siyaasadeed u arkaysaa mise mid oo qoladan Al-Shabaab seed u arkaysaa?
Falka Shabaab baa geystay.
Haye.
Maadaama Shabaab ay geysteen, cidda keliya ama isqarxinaysa ama haddii falalkaas samaynaysa waa un Shabaab.
Haye.
Waa kaa.
Wasiir, waxaa jirtay in madaxweynaha Puntland uu ka hadlay arrinta gobolka Gedo, isagoo oo ka digay dowladdan uga digay in muxuu ahaa wixii ay shala soo mareen ay dadka ku sameeyaan. Marka seed u aragtaa hadalka madaxweyne Siciid Deni?
Arrinta uu ka hadlayo waa arrin horey oo looga gudbay waaye, waxa hadda taagan ma aha.
Haye.
Laakiin baaqa uu leeyahay arrinta Jubbaland dib u heshiisana lagu xaliyo waa la soo dhaweynaa, waa baaq fiican.
Haye.
Laakiin madaxweyne Saciid Deni shalay meeshaas ma taagnayn oo Axmed buu garab u ahaa.
Haye. Haye.
Wasiirkii aan kuu sheegay Cabdirashiid Janan markii uu ka dagaalamayay Buulaxaw oo habeen keliya ay 50 qof ka badan ku dhimatay, haddee wuxuu taageersanaa dowladda federaalka madaxweyne Farmaajo madaxda ka yahay ayuu ku challenge garinayay gobolka Gedo.
Haye.
Marka maanta dhinac kale soo istaagay oo cidda uu challenge garinaya waa Kismaayo iyo Axmed Madow challenge garinaya.
Haye. Haye.
Marka haddii baaqa uu yahay meeshaas nabad ha lagu soo dabaalo, waa la soo dhaweynaya, haddii nabad cidiideysa ma leh.
Haye, male.
Laakiin haddii ay tahay sheeko ah un Madaxweyne Xasan ah khilaaf aniga igala dhexeeyayo habar wacasho hadday tahayna, haddii dadka deegaankaas hadda diyaar uma aha siyaasadda ka baxsan culeysada haysta inay iska qaadaan oo ah Jubbaland loo dhan yahay, heshiis lagu yahay, nabad ah, horumar le inay helaan. Intaas uma sii dhaafsiisna. Diyaar uma aha dowladda federaalka inay ka hor yimaadaan, diyaar uma aha. Madaxweynahana haddii xumaan gooni ahi ay ama khilaaf kala dhexeeyo ma jiro, sababtoo ah mandate-ka Jubbaland gobolka Gedo waa Jubbaland buu ka tirsan yahay. Marka dowladda dhexe hadday meesha imaanayso ha timaado oo gacan hana siiso oo baaqaasaa ayay ku baaqayaan. Laakiin colaad gooni ah ama khilaaf gooni ah ama xisaabtan gooni oo hadda ka baxsan xaaladda Jubbaland ka taagan gobolka Gedo kalama dhexayso federaalka.
Haye.
Laakiin wixii ku saabsan Saciid xaq uu u leeyahay inuu kula xisaabtamo federaalka, wixii ama xuquuq ah ama xisaab ah oo dadka deegaanada uu ka soo jeeda ama mathala ay leeyihiin waa kala dhex, waa sax, xaq buu u leeyahay.
Haye.
Dadkaas gobolkaas deganna waxay xaq u leeyihiin inay duruufahooda iyo waxooda ay iyo culeysada haysta ay ka hadlaan. Marka hadalka madaxweynaha soo dhaweyn waa soo dhaweynayaa, laakiin mar kasta dowladda federaalka in la challenge gareeyo macno ay sameynaysa male. Shalay dowladda federaalka ah oo taageeraysa dadka gobolka Gedo say u arkayaan dadka deegaanka ah ayuu challenge gareynayay oo wuxuu gacan siinayay maamulka Jubbaland oo madaxweynaha federaalka ku challenge gareynayay gobolka Gedo. Maantana dhinacii kaleeto ayuu ka soo jeedaa oo wuxuu rabaa dowladdii federaalka inay challenge gareyso oo Jubbaland ay ku challenge gareyso gobolka Gedo. Marka gobolka Gedo ma noqon doono faras ciddii rabta iska fuusho, ma noqon doono. Gobolka Gedo iyo Jubbaland baa dib u heshiisiin baa ka dhici doonta. Dadka gobolka Gedo oo hadda ugaaska hadalladiisa waa maqashay, waxay ku baaqeen nabad, waxay ku baaqeen xasilooni, waxay ku baaqeen wada hadal iyo wada xaajood iyo dib u heshiisiin. Marka waxaan rajeynaynaa in qulubtan isu furanto, cuquushan isu furanto, la wada hadlo, madmadowga meesha ku jira uu ka baxo, la israaco, wax la wada leeyahayna lagu heshiiyo.
Aad baana kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ee aadna siisay. Waa wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, oo aan kula kulmay xafiiskiisa.
Aad baan u mahadsan tahay, si wanaagsanana kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa Cabdiraxiin Xuseen Xasan iyo Bile oo ah farsamo yaqaanada telefishinka. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.